Guys, maqal ma jiraa? Horta yaa jooga meeshaan? Yaa jooga meeshaan? Dukaankan ka faa'iidaysi wacan ayaan leeyahay. Reer tabreed oo dhan, reer dhaqaalo oo dhan, yaa kumeytaana maa la dhihi jiray, tumaytaana kaga soo adeeganay dukaankan. Inta aana dukaankan u gelin iyo adeegiisa, hadduu videogan ku dhaafo, dantaadaa ku dhaaftay. Anigu haddaba waa kuu sheegay, Rumiya waa ay qayaan tahay idhin. Videogan sii share garee, daawo. Teeda kale guys, maxaa channelka ayaantan ku dhacay? Subscribe-kiisa ma socdo, hoosuu u socdaa. YouTube waa igu dhegan yahay, qoy iiga sii daaya. Waxaana subscribe-ka ii saara, ii like garay, asxaabtiina la wadaaga. Videogaana ka faa'iidaysi wacan baa ina leeyahay dhammaantiin. Toonkaa dhiganaya meeqay lacagta fiir?
Ma meesha kuma qorna.
Stresska ilmaha iyo markaan kasoo cararo aan toonka dhiganaya.
Waxaa loogu talagalay maamooyinka waaweyn, 60-ka sano jira.
60 waa 60 sano waa gaar lacagtiisa i fiir.
150, 150.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو عصبي ولاشن رومي channel أين له البيت بيتكم والبنت بيتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Gabdhahayga qiimaha badan, dhammaantiin meel walba adduunka ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka. Waa channelkiin, gabadhi waa gabadhiin, hasmartiyeenin. Video aad iyo aad u qurux badan, vlog aad u qurux badana maanta inoo wadaa. Waxa aan rajeynayaa vlogan waa igu soo wareeriseen iyo dukaankan iyo howlihiisa maanta inaad si fiican uga bogataan ayaa rabaa, sida caadada ahba. Meeshaan horta walaashiin qacle u joogtaa. Waxaa iri aniga xaaji lacagtiina kala qabsato, horta Ilaah unbaa ogaa, ma fahanteen? Waana mar walba waaye, ninkan waa nin iska funny ah waaye, warkiisoo dhan baaba iska funny ah. Marka waxa aan sameynayaa, dukaanka aan aadayo, dukaankan inaba caadi ma ahan, waa dukaan aad iyo aad horta u jaban. Dhinacaana waxaan aada ugu jeclahay weelasha iyo roogaga. Meel kale kama soo iibsado. Haddaan weel soo iibsanayo iyo haddaan roog soo iibsanayo, meel kale ma aado. Walaashiin haddaa aragtaan wax qurux badan oo raqiis ah yaa ku anfacaya, war maxaan ku idhahdaa, adduunka waxa ugu raadiska badnaa mataqaanaa wax quality leh, raqiisna aan raadiya. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin wax raqiisa quality male, laakiin been iyo barruf waaye. Alaabtaana ujeedaan aada iiga haysaa roogan cad, asxaabta, roogan cadaanka ah waxaan jeclahay muddo, weligeeba waa jeclaa roogan cadda ah, laakiinse waxaan dhahay daba aadan lahayn haddaad tiraahdo waa ku saxaroona, ma soconayso maaha. Waxaa dhahay isku gelin baddaas ruumey kow dheh, amay ku rooyin kuwan kalarada le xoogaa a ku qarqarin karto, xoogaa yaa dhacdhaca u siin karto wasaqda. Waryaa Ilaaha yaqaan, war meel iska fariisaan dhaha. Walaali macaanto, shan jaariyadood kuma joogaan, adile jaariyad meesha ka ah wax ku nasinaya xataa ma joogo gurigaani. Almuhiim, meeshaan waxaa horta aada ugu jeclaa inii sheegaya, wax aan oolin ma laha. Waa soo gelaysaa qolkii caruurta, qolkaagii hurdada, maxaan ku rahdaa, daaradaadii ama toonkaagii, jikadaadii, xafiiskaagii, haddii Ilaahay uu ku idmaayo, meel walba, fadhigaagii, qaankaaga, maxaan ku rahdaa, musqulahaagii waa ka sharxan kartaa. Gaari dhan aa ka raranaysaa. Walaashii mukulaal miyaa ay dhahaysaa? Mararka qaarkood sidaan u dhaqma inaan mukulaal camal ahay, raaxa jeceel. Wiifooyadaanaba iga haysaa xaaji lacag, waxaa iska soo gooyey xaaji lacag. Ani wiifooyadan wiifo kamid ah raba inaan gurigeyga dhigto. Qosolkii iga dhamaada. Wuxuu yidhi wiifooga waxaa loogu talagalay kuyahee 60 sano islaamaha markay gaaraan ee ku nastaane, hadda kale mahana soo tag. Baqaylnimada waxyaalahaas keenaysa, ma fahante? Wax walba markii marmarsiyo lagaaga keeno, kan maya, kan waxa waaye waqtigaasaa loogu talagalay, kan maya, kan waqt hadda kan waa u baahanaya aniga shoor inaan soo gatana waa arki doontaa, waa soo gadanaya. Waxaa isku fiiriyey markaa qiimaha Netherland iyo qiimaha Belgiumka isku fiiriyey, wiifogan same ay noqdeen. Marka waa soo gadaa, laakiin waqti aan soo gada waa soo gadaa, la-ana waa u baahanahay. Meeshan buuga iyo buuxda, buugtaas akhriskooda meel lagu akhriyaa loo baahan yahay summerkii, ma fahanteen? Maadaama oo summerkii aana bixin aniga oo aana vacation sanadkan totally aan u socon, oo aan rabo inaan Holland ku dhameysto vacationkeyga, ilmaha aan Holland aan ku baashaalnaa rabnaa haddii Ilaah idmo. Marka hal wiifow oo buug, afar buug ah meeshan waxay iisoo dhiibeen. Yaa salaam group, yaa salaam, waxay iisoo dhiibeen afar buug. Afarta buug akhrinteeda ma laga raboohe. Hadda waxaa la yiri waa in meel la fariistaa marka loo baahanya. Insha Allah waana samaysan doonaa haddii Ilaaha yiraahdo. Toonkayga yarkaa aan dhacdhac ka siisan doonaa, qurux fiican ha iisoo baxdo, sheekadu ha isku daba dhacdo. Maxaan ku rahdaa?
Iyaduhu hana dhaafeen. Horta walaalayaalow, gabdhaha guryaha yaryar haysta oo Holland degan, meeshan kuraasa iniiga soo helay. Kuraasta ani waxaan laakiin la yaabanahay Turkida kuraasta ee u keenaan showroomka oo meeshan yaalo iyo kuraasta markaa dalbato laguu keenayo farqiga u dhexeeya. Sheekada ila arkay, kuraasta showroomka markaad ku fariisatay, adeega, quality-ga, dhacdhacda, quruxda waa yaabaysaan. Ama kuraasta laguu keeno oo aad dalbatid oo same design ah oo laguu keeno, walaalayaalow, sibay u jilicsan yihiin, sibay on quality u yihiin, sibay isla markiiba u jabaan. Ma khayaanaa ku jirto? Ani hadda waxaaba ina leeyahay, gabdho, haddaad wax gadanaysaan showroomkan soo gata. Kuraasta showroomka yaal ma jeedaan dadka hadda la tusooyo? Wallaahi kuwaan soo gata ilaa may hal sano dukaanka yaalaan. Maxaa iniga galay? Quality bay leeyihiin, quality. Kuwaana rabna, kuwaan isiya dheh, kuwaan ii xirxira dheh, la-anna kuwa laguu keenayo anaa inii sheegayo quality ma laha, eberkiis waaye. Miisaskaana ujeedaan aada raqiis inta uga yihiin. Aniga Netherland 600 aa layga siiyey labadaa miis hadda isdhexgalaya oo hal xaba ah, 600 aa layga siiyey. Laakiin dhiseenkee waxyar isdhaamaan sida daahyada oo kale. Adigaa dooqanayo noocee rabtaa, ma rool quldeenkiyaa rabtaa, aniga hordooyinka iigu xiran, ma kuwaanaa rabtaa, si qurux badanaa lagugu tolaya. Waxaa kuu soo haray sariirahan. Sariirahan waa kuwii bokiska lahaa, waa kala qaadaysaa, sa u kala qabanaysaa. Wixii guriga boorso taali iyo dhar summer waa ku guraysaa. Winterkan dharka winterka oo dhan waa ka buuxinaya bistooyinka. Storage caadiya dee, storage weyni badan buu haystaa. Gabdha abaayaala isoo weydiinaya. Ani naftarkeyga sariir waa u baahana, been inima sheegayo. Sariirtayda way oldiga noqotay, ma fahanteen? Laakiin aa ka horeyso. Marka sariirahan ani sariir waa u baahanahay hadda, aadan ugu baahanahay sariir, laakiinse weli waxaan leeyahay waa kuu shaqeynay sariirtaade. Xoogaa dee adiga maskaxdayaa u baahan, ma fahanteen? Waa sheekadan dhahay, xoogaa iscelceliska in maskaxda la baro waayo. Mararka qaarkood jirka waa inuu maskaxda diidaa, maskaxdan waa inay jirka diidaa, laana ilaa caqliga kuu yeelay maalinta xoogaa isku ka hagaagto ama caqli kale in loo sameeyo. Waa ani total caqligan sameeyaa inii sheega. Wax markaa raba inaa iska bedelo, waxba ma tuuro. Hadda sariirteedan oo kale waa nadiifinaya, waa dhaqaya, waa sariir nadiif, maca joodariyaasheeda waa nadiif, soo maaha? Waxaan gelinayaa market plan ama balat ama waxaan gelinayaa Facebooka u taqaanaan. Facebook haddaan geliyo waxaa laga yaabaa 400 inaan ku helo. 400 haddii aan ku helo, 300 aan ku darsado, waxa waaye khasaaro ma qabo, ma fahanteen? Laanu hadda sariirteeda ma u malaynayay in 400 ka badan layga siinayo. Hal meelna way ka dilaacday, joodariga hoose hal meel uu ka qarxay, dhowno sababta. Alxamdulilah, haddaan doonana waa haysanaya, soo ma? Kuraastii aboo cadaan kuraastooda waa kuwaana. Gabdhaha ilmuuleyda kuraasta loogu talagalay waa kuwaana oo qoysaska waaweyn ah. Waxaan yaryariiska ah oo qosol jabka geeskaa naga dhiga. Kuwan kale ujeedaan balbalaaran waa kuwa loogu talagalay gabdhaha caruurta inay ku korsadaan oo jug aan kaa dhehen oo jac aan kaa dhehen, maradiisaa geline, kaale iska aragan ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, noo isbedel waayo. Toonkan aniga inaan soo xambaarto toonkayga keensada waxyar ay iga harsanaad. Kuraastan adduunkan fadhigan maxaan ku rahaa toonka la dhiganayo, hadduu Ilaahay kuwa wiifooga inaan hal mar intaa soo jiito, dhac halkan soo dhigto oo toonkayga dhadha ku siisto. Almuhiim, walaashii Ruuma isku ogtihiin dukaankaas intaa leeg aan tegey oo ilaa ay safarkaasa u tegay. Horta dukaankan keliya safarka uma tegin, hawl muhiimaan ka lahaa meesha oo aan kasoo qabsanayo. Howsha muhiimkana waa kasoo qabsaday. Taas muhiim maaha inaa inala wadaago, waa howl private ah aniga. Marka waa tegay, hawsheedan kasoo qabsaday, dukaankana waa soo maray. Maxaan kasoo gatay dukaanka? 100 eero waxaan dhameenaan kasoo gatay, 85 eero wixii aan kasoo gato dhan dukaanka 85 eero ii noqday, ma fahanteen? Waxaan kasoo gatay laba roog oo fadhiga ah iyo hal roog oo gabadhayda aan u dhigayo qolkeeda. Waxaan kasoo gatay madibada dhalooyinka saliidda aan ku shubanayo iyo laba saxan oo ofinka aan soo gatay. Asxaabta, saxamada ila fiiriya, kaaliska arg mahano fiyoore dhexda ku leeyihiin, dhac afar xabo dhag, 16, 16 xabo waaye. Waa 16 sad ka kooban 16. Lacagtoodana waa $50, waa $50. Adiga waxay iskugu jiraan lix lixay iskugu jiraan, lixdan godan, lixda saxan, lixda maxaan ku irahdaa, kuwa saxmada waaweyn, bileerada, Kuwa dhexe iyo kuwa maraqa lagu shubtay iskugu jiraan. Kuwana waa kana abuu xajar allah, kuwan ama abuu dhagaxa la dhahaa, dhagaxaa ku dhex faa, yani saa ugu dhex faafsan. Waa simple, way aada u qurxoon yihiin. Hadda laakiin shaqadaanayba keeneen, shaqadan fiyoorahay keeneen, ay doono sababta dugsuudaana haddee socdaan. Kaale iska arag, maasha Allah, tabaaraka Allah, way ish calaa mujeedaan si u qurux badan yihiin. Meeqaa la siinaye? 78 euro tenka, 78 euro in la siinayo, adu waa $80 meelahaas. Hadda eeradii iyo doolarkii waxaaba badanaa u malaynaa, doolarkii eeradii aa dhacdaa u malaynaa. Hadda maqlahaasu wataa, kaala iska arag. Kaal dhalooyinkan maxaa lagu shubanaa? Lacala waxaa ku shubanaya baastadoo kale, lacala nacnaco oo kale, lacala buskutka oo kalea ku shubanaysaa. Ana dhalooyinkaana marka I love ku daqarana walaashin. Meeshaan saacaday taagneyd, kuwan dhaadheeraan soo qaatay. Ilaa waxaan jeclaa moogta wax ani cabaari haynaayo, wax badanna ii qaadayo. Waxaan dhahay kuwan inaan qaato waay oo saliidda aan ku shubto. Dhalooyinkayga hore khalaasay noqdeen, afkiiba ka jajabeenba, mudday kuu yaaleen de in la bedelo waay. Waa wixii hadday jajabeen inaad iska bedeshid, waa maaha inaad saa ugu dhegnaatid ilaa yowm alqiyaama. Dhalooyinkan labadaana soo qaatay. Marka labadaa markaa soo qaatay aan ku ritay, fiiriyaya, waa fiirinahaa. Kuwan dabooladii wataan dhagdhag waay, waa qaatay. Kintirfaaqinka meesa hoostooda dhacdhac ku ritay iyo xaree camal waa qaadanayaan dhah jag kuwaana waan ka helaa aniga. Saliidan ku shubanaa. Asxaabta waa inii sheekeynayaa, xaba saliid cadayda, xabadna saliidda maxaan kuwa saytuunka waay. Markaas soo noqdaan waxaan arkay bahaladan yararka ah, kirligan yarka saliidda lagu shubana. Waxaa dhahay waa fiirinaya marka kan waxaa u qaadatay ayaantii hore kanoo kale ku yaalo Action ka gadatee, xoogaa bedel maa sameysay? Abaa waa soo bedelaan ku dhahay. Kuuskaan soo qaatay, dheerka waa iska soo dhigay calashaan hadda koor aan kan dheer qaato camal, kan dheer hadduu kuu yaalay. Ala aniga tana tan haystada ogaan leeda. Kuwan waa kuwa doonadka caruurta loogu sameeyo, shukulaatooyinka, waxyaalaha macmacaanka loogu sameeyo. Kadib geeskan waa rinjiyo, waa aduuno, waa qashin oo dhan. Dukaanka waa kasoo baxnay. Dukaanka waa kaasaa, ahla wasahla ku qoran, welcome aa ku qoran, welcome oo af Turkiya ku qoran, Ingiriisha ku qoran, Netherland ku qoran, Arabisha ku qoran miya. Almuhiim alcamuum, waa soo baxnay, gaarigeeniyaa soo aadnay, baakinkan gaariga ka baxsanaynaa. Kabacdina waxaan sii aadaynaa magaaladii oo ya caasimadii ku-xigeenkii miya horta aan sii marmari doona. Dukaanka magaciisa waa kaasaa, MHM aa la dhahaa. Dukaankan waa dukaan raqiis ah oo caruur koris aa la dhahaa. Walaalay macaantu, anuu meesha aan ka qaraabtay meeshaas weeyaan. Dhowrkii sanaba hal mar baan iska tagaa, wax yar baan kasoo jiitaa. Rooga yararka ayo caruur koriska waa u badnaadeen. Kaali iska arag, roogan kasoo gatan waa ina tusi doonaa, anoo gogolinaya ina tusaya biidni Illaahi kariim. Haddii oo meesha ay kugu fog tahay oo isleedahay way kugu fog tahayna, war anaaba kuu haaya. Waxaan kur iyagoo sadsad oo kaale iska arag ahoo cajiib ahaan ku dhahay, yaa waa laguu haayaa. Adi waxaa tirahdaa Rumiya roogan u baahanaya lay dheh, dhag Snapchatka igala soo xiriir, dhacdhac waa laguu geynaa. Ma fahanteen? Meese waa soo kacday, waxay tiri fresh aan ahay, xaggee joogaa? War meese 2 saac ina hurda mas og tahay? Maya, ay tiri, 2 saac maa hurda. Armeese waxaan ku dhahay 2 saacaa hurda, haddaa soo kacday. Waxaa u soconaa asxaabta, Xaajilacaga wuxuu dhahay waxaan ku geynayaa restaurant oo cunto ah kasoo cunno oo kale xirnaa ku geynaya. Marka aniga restaurant carabaan iska jeclaa, ma fahanteen? Cuntooyinka carabtaan iska jecla. Ninkan wuxuu dhahay ani waa ogtahay haddaan ku casuumo malay lay kugu casuumo, waana runtiis ya. Xaaji Lacag hadduu yiraahdo, ku dhaho meelaan ku geynaa maqaayad, maanta cuntaan soo wada cunaynaa, wuxuu ku geynayaa maqaayadaha fishka oo especially fishka keliya lagu sameeyo, fish oo fishka bis lagu sameeyo, oo markaasuu 1 kiilo oo fish isku soo dardaraa. Wuxuu leeyahay kan argoosatadii, kan maxaan ku rahdaa, kii caloosha miya, kan kii maskaxda, oo maxaa ku jira meesha, saxan dhan oo anwaac wal ashkaal ah uu isku soo dardaraa kiyaa. Marka waxaad dhehaysaa bisbaaskiisa, adduunkiisa iyo rootigiisa lagu keenaa, hal baaquliyo maraq aha lagu keenaa. Kaale iska argaan ku dhahay. War waxaaba taaganahayba ani marka hore aan tagay waa gunuunacaa, ma ogtihiin reero vis miya? Aniga fiiska Netherland dhaho asxaabta maanta dhan run vis maxay u dhahaysaa? Vis ay dhahaan, vis ma ahan, waa vis. Vis wasaqday dhahaan. Bal fiiriya Netherlandka qaabdaradooda. Vis waa wasaqda, vis waa kalluunka, waa hal, waa F iyo E iyo S, vis.
Fish waa Ingiriishka, Ingiriishka roomba, anagana kalluunkaa dhahnaa. Netherlandka erayo badan oo isku eg eg ayaa jiro. Meesha horta waa daldalmooyaa. Waxa ina leeyahay ree Antwerper, Antwerper, Antwerper meed haa, ree Antwerperow, xagee degantihiin? Qashinka maxay tahay wadooyinka inii yaala? Waryaada, qashinka ma iska gurtaan? Waryaada, meelahan yaa iga jeeda? Waryaada, kaalay hab isiiya, kaalay aan isa salaane, kaalaya yaa aan ku jiraa. Laakiin yaa imaqlooy meeshaan uu soo geliyay malayga ceeriinkaa lagu sameynaa adoo fadhiya. Laandheeranimo markaa guursata nin reer badeeya oo reer bad ah oo reer eel ah, malayle lagaa dharjinaya. Waryaa Ilaahay yaqaana. Aniga haddaa itiraahday casuun, waxaan ku geynayaa meel bariis iyo mandi iyo chicken ama mandi oo hilib aan ku geynayaa, galan kaluun iyo sheekooyinkaas iyo maxaan ku raa imama maraanba. Sheeko waxaa jirtay hadda ka hora Boosaaso, waxaa gurigeeniya waxaa la keenay malaay weyn. Odayaalaa jooga marka, Boqor Buur Madow iyo Suldaan Siciid iyo dadka qaar baa garanaya. Suldaan Siciid oo suldaanka waxa weeyaan, maxaan ku irahdaa, ya Puntlandtaasuu suldaanka yahay, iyo Boqor Buur Madoowo, maxaa ku rahdaa, Habar Jeclahaa. Waxaa marka heshiisiintii waxaa socotay oo maxaa Allah u naxariista Cabdullaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse, Allah u naxariista, labada waa dhintay maanta naga hooseeyaan, baa socday. Marka xaafadda waxay degnaayeen, aniga xaafadeynay degnaayeen joogeeno. Dee madax baan dad madaxa iska ahaynoo, maxaa ku rahdaa, ya dad madaxaaska een, ma fahanteen? Marka xaafadda filo dhanaa u xirnayd, cuntada marka waa loo karin jiray. Malay waxaa la keenaa marka maalin malayaa la sameynaa, maalina waxaa la sameynaya hilib. Malayaa badda laga dalbay, habareertay. Malay waxaa la dalbay oo madax aniga ileeg, hadda aniga ruunu ileegyahay. Gabar reer baadiye ahaa nala joogtay marka oo subagkay keeni jirtay. Malaygii baaf ku dhex jira, baafka dharka lagu dhex dhaqo ku dhex jiro, banaanka yaalay aragtay. Baa malaygii markay aragtay, khaylada ay qaylisay, way carartay. Alla reerku dadkee qashaane, alla reerku dadkee qashaane. War sheekada haddaa rabtaan waa iniiga soo sheekeynaa. Wallaahi haddaan soo xasuusta sheekadaas malayga gabadha reer baadiyaha ahayd, haddaan soo xasuusto waa iska qoslaa keligay. Videoga iga sii dhammaanaya gabadha, laakiin sheekadaas caadi ma ahayn. Inta ila soo gaartay halkan aan sheekadaas hadhowta uga sheekeyn doonaa. Waxa ina leeyahay maalinta inoo wacnaato. Halkaana cuntadeedii riiqaya, waa daliigaya, ininka inii taalaaya ina leeyahay. No xishood, no face aa maanta ku jiraa. Laandheeranimo. Dukaanka aan kasoo adeeganayo wuxuu ku yaalaa Biljinka ku yaalaa, geeska ugu sokeeya Netherland. Markaad ka geshid ciwaanka waa arkaysaan, geli Googlaha, geli toos, isagaa kuu geyn doona. Okay, toosuu kuu geyn doonaa adoon xaggii xagga fiirin. Meeshaan tuug ma aragtin, ani ma arkin. Ruun ma aragtin, ani ma arkin. Yah, iscaateyskii ma aragtin, ani ma arkin. Laakiin waxaa cunaba waxa waa cuntooyinka diet kale waay maana asxaabta. War haddaa halka ila soo gaarteen, calaa shaydaan ku yaalay. Channelka noo kala kiciya. Channelka ayaanta hedha muxuu la hurdaa? Channelka wuu seexday, tol iyo xigaal buuna u baahan yahay, xigto iyo sokeeyo channelkan u baahan yahay. Subscribe saara, like gareeya, siina share gareeya.